Kulma lama socono, waxaan ahaa horaan meesha wadankan kusoo socday. Markii ay xunxuntii badatay la yidhi magaranaysaay Soomaaliya lala kulmaya, Soomaaliya la kulmaya, ayaanu aan salaasad ku biiray, aan ugu tegay goodii. Haddaan ku biirana de waxaan ahaa haddii wada hadlayana dee qaybtaada ka qaado, dee haddii kale goobjoog aho wixii kale ka socda. Marka waxa weeye wax la wada hadalay oo dhacay ma jiro, wax official oo dhacay ma jiro. Madaxweynuhu lama hadal, wasiir khaarijiin lama hadal, iyagoo gadar bay joogeen. Markay wada hadal noqotana insha Allahu tacaala de si nidaam baa loogu tegi doonaa caalamka, sidii berigii aan ugu tagnay London oo kale noqon doontaa. Laakiin Somaliland wax suuq madow lagu wado maaha. Somaliland suuq madow wax lagu wado marka culusta ciidamadan hubaysan oo intaan iska dayno qaadka oo inaan iska day lacagta ku baxaysa baarlamaanka iyo guurta aan shaqaynin, inta la kala diro lacagtii aan ciidamada geyno, maxay noo qabtaan baarlamaanka iyo guurta? Lacag baa la siiyaa oo ciidan cudud aan samaysano. Marka waxa weeye innagu waa inaynu institutionskeena sii baktiya institution dhisnaaba wey. Ka baxa Soomaaliya arrinteeda. Hadday inoo baahdaan marka waa lanagu qasbaye, dee haddii wadadii la maray hala maro, laakiin waxa weeye inaynu xoogga saarnaa gudaheena oon khilaafkeena yarayna, oon qabyaaladda yarayna, oon musuqmaasuqa yarayna, oo waxa xun oon iska ilaalino, cadaalad ku shaqeyna, oon dadkeena madaynaa wey. Oo dadka Xariir ha ahaado, Sayl ha ahaado, Boorama ha ahaado, oo awoodda la qaybiya, awoodda ha la qaybiyo, ha la qaybiyo, ummadda hareeraha degan hala siiya xuquuqdi, oo halagu soo noqdo go-aankii Boorame 93-kii ee guddoonka la kala qaybsaday, ee madaxtooyada kala qaybsaday, ee wasaaradda la kala qaybsaday, halagu soo noqdo.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu si qoto dheer uga warramay kulamadii kala duwan oo la yeeshay mas-uuliyiinta wadamada qaaradda Yurub. Waxaanu sheegay in mas-uuliyiintaasi uu ka dhaadhiciyey qadiyadda iyo goonistaagga Somaliland, isagoo shacbiga Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan hadalhaynta wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale.